Damirxumada waxaan siinayaa Catoosh baan siinayaa inuu ka hadlay ahayd uu ka dhiidhiyo, waayo ninka ragga ah sidiisaba, gaal iyo muslimba, nin rag ah sidiisaba xaaskiisa haddii xumaan lagula kacayo ama haddii la ceebeynayo, wuxuu sameeyaa, wuu ka hadlaa, wuu ka dhiidhiyaa. Lacala haddii xitaa malaayiin doolar ay ku qaadanayaan, ninka xaaskiisa in xaggeeda laga soo maro ma ogolaa. Laakiin Catoosh ma aqaan meesha uu ka bahdilan yahay, wallaahi garan maayo. Aadi salaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaanba, walaalaha qaaliga ku xijiran keenan Sawda Amar Official. Soo dhawaada aan leeyahay. Halkan ka daawanasaan waa Sawda Amar Official weeye, kusoo dhawaada. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaadho, subscribe noo saar, like nagu dar, si muuqaalku meel dheer nagu gaadho. Intada muuqaalka ayna u gudagelin, horta xoogaa yaroo aan waxaan ka bixinayaa faaqidaada ama falaqeyn ah. Soo dhawaada mar rabaa mar saddexaadba. Horta intaad nagaadhiseen aad iyo aad ba umadsanthihiin 100%. Soo dhawaada aan leeyahay mar kastaba. Waxaan ka hadlayaa gabadha Maslaxa ahayd. Maslaxo markiiba dadku waa la yaaceen, waa uu qayla ka yeedhay, laakiin waa u kaadinayay bal maxaa soo kordha, waxaana ma barankigoodiiba ileen social media baranki baa lagu waashay. Lamaanihii isqaba intay soo farsaaranaya, hiblaayo waa kala tagnay, hadhowna waa baranki bay ahayd. Marka bal muuqaalka u kaadi baan lahaa, haddana ilaa aan arkay iyadoo live ku hadlaso Saxaaf, wiilka Saxaafa garanasaan, Saxaaf u waramasaan haddana arkay. Marka sheekadu waa kor weye, kor kor weeye, hoos ma ahan. Marka walaasha horta waan ka xumahay waxa ku dhacay Xasan Tob oo kale, aad iyo aad baa looga xumaa, waa laga qayliyey gabadhan Maslaxo. Horta aan ka hadlo in yar oo kooban. Horta maasha Allah bay ahayd, waa gabadh stylish ah, waa gabadh de ninkeeda intaa muuqaal ay soo wada duubayeen. Laakiin waxa uu Xasan Tob ku hayo de maynu ogay maanta ka horto, maanta ka horto maynu arag, maynu maqal. Laakiin qof $100 ku shaqeynaya oo haddana la gumaysanayo, sidaas loo yeelayo, anugu Xasan Tob meeshuu dee diintan kala yimi garan maayo. Mas-uul buu isku sheegaa, nin mas-uul aan ahay buu dhahaa. Muuqaalkiisa marka aragtidna dee nin maskiin oo degan oo habiyo buu u egyahay. Laakiin waxaa la yidhi awrka maydhibaaxa baa la yidhi kaciyihii ka aamusan keebaa xun. Dadku ka aamusan bay dhahaan, waa kaciye, waa iska qaylinayaayo, waa maqlasaa. Laakiin Xasan Tob waxaa u maleeyaa inuu libaax aamusan uu yahay oo cunaa weyn uu yahay. Marka waan ka xumahay 100% gabadha maskiinta ah ee Soomaaliyeed. Laba daraale waxaan saaray, ii sheeg, laba daraale waxaan saaray dhaliisha aan saaray oo aan si wacan oo masi xun aan u cambaareeyey waa ninka la dhaho Catoosh Yare. Catoosh maanta isagaa de xamaalinayey, isagaa shaqaysanayey, maanta naagtiisa isagaa de inuu biisho u guursaday. Maanta waxay ahayd haddii sheekadu ay heerkan marayso, gumaysigan $100 keliya ay ka qaadato Durdur Media, waxay ahayd inuu dhaho: "Walaaley, $100-kaa iska daa, gurigaaga joog, inagu muuqaal haddaynu soo duubana iskeenaynu muuqaal usoo duubanaa oo ay magaalada aynu u galanaa. Laakiin hadday sheekadu noocan tahay, walaal macaan, ka bax," inuu dhahay ahayd. Laakiin inuu baraagta nayaa baraagta gal, haye sidaa yeel, haye maca way ka hadashay, maryahaagu waa igu dhagan yihiin baan idhi, walaalo iga daa. Haddana ilaa heer uu gaadho hooyadeed uu waco. Taana damirxumada waxaan siinayaa Catoosh baan siinayaa inuu ka hadlay ahayd uu ka dhiidhiyo, waayo ninka ragga ah sidiisaba, gaal iyo muslimba, nin rag ah sidiisaba xaaskiisa haddii xumaan lagula kacayo ama haddii la ceebeynayo, wuxuu sameeyaa, wuu ka hadlaa, wuu ka dhiidhiyaa. Lacala haddii xitaa malaayiin doolar ay ku qaadanayaan, ninka xaaskiisa in xaggeeda laga soo maro ma ogolaa. Laakiin Catoosh ma aqaan meesha uu ka bahdilan yahay, wallaahi garan maayo. Aada iyo aad baa naga xumahay. Horta bal muuqaalka aanu daawano, waa muuqaal murugadiisa xambaarsan. Ilaa maamadii baa ooyeysa, xitaa maamadii dhashay baa xataa ooyeysa, wax kala daayo. Marka horta aad baan ku raaligelinayaa waxaa ku dhacay gabadhaasheena Soomaaliyeed. Waxaan arkayay Shiino Culey oo leh gabadh Soomaaliyeed magaceeda aan sheegayin oo aan shaacinayn baa u ballan qaaday waxay ku duwanayso muuqaaladeeda, hadday kamera tahay, hadday mobil tahay. Marka sida deg dega ah inuu ila soo xidhiidho baan doonayaa. Marka Soomaali weyn bay macaane waa ku karab taagan tahay. Soomaali an intaan ku jeclahay Soomaali. Mar haddii gabadh la ceebeeyo, way usoo gurmataa, kal iyo laab bay ugu soo gurmataa, af iyo adinba, ama afka ha ka hadlaan, adinkana wax ka bixiyaan, lacag ha siiyaan.
Marka maanta Maslixo waxaan rajaynayaa in guriga cooshada ay hooyada degan tahay inay u dhisaan guri caadiyo hantiya baa Soomaali rajaynayaa. Adna waxaan kaa filay inaan arka abaalkooda aada u gudid, aadan ku caasin, aadan ku afcelin. Soomaali intaasay ka adag tahay, laakiin qabiilkooda, qabyaaladooda, qurinkooda waa sla walaaqdaan. Laakiin marka gabadh ama wiil la ceebeeyo ama la xumaysto ama laga gardarnaado, garabkooda waa taagan tahay. Bal muuqaalka aan fiirino.
Waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyada ee ku nooshahay. Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigsaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, aan warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, maana soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay oolaadiisoo oo ka arkaa. Insha Allah oolaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid, maxaa la dhahay.
Wallaahi waa ka xumaha aada iyo aad. Waxay ku leedahay xaysiinta aan samayn jiray, wixii xaysiin ay samayn jirtay, meherado ay soo boqon jirtay, labiska, kala dhaqaaqa, cuntada, wax walba ku shilin muusan siin jirin. Wux horta arxan daraana, walaalayaalow, arxan daro taas weyn weeyaan. Laakiin gabadh horta gabadh waa caar wey. Mar horena waan ka hadlay, gabadh waa caar, lama xumeeyo, lama afceliyo, lama ceebeysto. Dhaqaale xoogeeda laguma shaqaysto. Xoogeeda haddii maanta ku siiso, xoogeeda ku shaqayso, xaqeeda waa la siiyaa. Ishooda gabdhaha waa la iska dubaa, il bay leeyihiin, waa iska dubaa. Marka waxaan ka codsanayaa Xasan Toob inuu waxa uu sameeyey uu dibda uga dhiidhiyo, dib uu ka hadlo oo uu soo fadhiisto oo raaligelin buuxdana uu bixiyo. $100 muqdo, $100 maxay tahay? Intii xaysiis ay sameynaysay markasta ay tegaysay $100, $100 haba $100 waa shaqo, waa lacag weeyaan. Laakiin waxaan diidayaa anigu 100 kaa dollar shaqo ayuu nooc dabadaada qaawi, dhar ku dhegan xidho, dabaalo, shaqada ka mid tahay. Marka maanta way hadashay, maanta way hadashay. Aada iyo aad baan oga xumaayey aad. Waxayna tiri gabadh wuu la dhashay, wuuna dhalay, isheedana Ilaahay waa ka soo saarayaa. Bal muuqaalkeena xiga aynu sii daawano, muuqaalkeena xiga bal aynu sii daawano. Aada iyo aad baan uga xumaha.
Ani midaasa ugu dhacday mar Nairobi aaday, anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay.
Bal Nairobi aaday waa sax, dabaalo, laakiin meel dee safe ah ku dabaalo yihiin. Xasan Toobow, ani maryahaygu waa igu dhigan yihiin, walaalo, iga daa waxaana wadid iyo duubitaankan, shaqada ka mid tahay. Marka ninkani isagaa midhaa waagu yaraa la gumaysan jiray baan filayaa. Aad iyo aad baan ka xumahay walaashay, iska dulqaado. Intaad nooshahay adduunyada wax walba waa arkaysaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan muuqaalka dadkan hadduu idin soo gaadho, like badan noo saara, more subscribe, more, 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 more noo saara. Wabilahi towfiiq.